Waa idin salaam walaalay qaaliga melba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman oo idin leh gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta rootiinkeena sida caadiga ahayd waxay ka bilaabanaysaa dhar dhaqitaan. Shalay waxaa dhaqay dharka ciyaalka, maantana dharka oo xaajigii dharkeyga dhaqa. Soo maasha Allah, waa ujeedin hadda dharka already waa soo dhaqay, waa ii soo qalalay. Hadda waa la leerinayaa. Hadda duhur ay noo tahay, yaa aaminaya? Maasha Allah, jawiga dhan roob kaale iska arag waaye. Anigana insha Allah hadda waxaa rabaa inaan howsha iska kala boobsiiyo, iska qabto. Weli fadhiga liima keenin. Insha Allah beri waxay ku xiran tahay roobka ilaa intuu ka baxay, maadaama waxayga uu yahay fadhi sameysi ah oo order ahaan aa dalbaday, ma ahan koo diyaarsan. Hadday tahay waqtiga aragtida soo qaadan kartaa kan, laakiin waa lagu sameynaa. Soo roobka ilaa oo yacni ka yaraanayo ama ka dhamaanayo, waxay u dhaheen ilaa Isniinta, waa iska sugeynaa. Waa ujeediin meeshaan se u rafaadsan tahay. Kaamirada idinku qabto, waxaa ku dhahay inaad gabsaarta u dhigtay waxaa kal ilaabaa kasoo saara ku dhahay. Meeshaan hadda su isku dhex yaalo, ujeedin fridge korkiisa armaajo miya, wax kasta meesha la wada saaray. Howl maanta ii taalo, howl adduunyo maba ka dhamaato. Maalin kasta tartiib tartiib u sameeya, sidaa inta qabo, inta qabo, mar qolka ciyaalka, mar dharka, mar maxaa la dhahaa fadhiga hagaaji, marba meel. Alxamdulilah hadda maanta laakiin wax kastoo iska soo nadiifiyey. Jikada igu darneed oo sila cirafaad iyo kamaraa jikadan, alxamdulilah sidee kusoo baxday idinka arki doontiin muuqaalkan. Sabar ku fiirsada, dulqaata. Marka waa kaasi insha Allah. Beri maanta Axaday noo tahay. Beri insha Allah waxaa rabaa waxyaalo yaryar ee inaan soo gato, waa idinla wadaagaa. Maantana waxaa Axaday ahayd inaan magaalada aado, adeeg xataa iima yaalin, laakiin way ii suurtagelayso maadaama xataa meelaha iska xiran yahay. Beriya iska maxaa la iska aada insha Allah. Marka walaalahayga waa kaasi. Maantana taariikhda igu dhacda haddaa idinka sheekeeyo waa yaabeysiin. Sokodkaasna waa lii sameeyey. Meeshii waa kanaysaani kusoo baxay, se isku kala daadsaneed, rafaadka silac jacjaca ka muuqday. Hadda waa kaas, maasha Allah, waa isku fiiri kartaa oo ku dhahay muraayada camal waay. Macal fadhiga xataa waa soo hagaajiyey. Ugu dambeyn jikadii yaa imaado, wixii alaab isdhex yaal dhan inaa mafsiyo oo khatar ka dhiga oo ku dhahay. Macal armaajooyinka dhan waa soo tirtiray kulli. Hadda waxaa rabaa inaa meeshaan dhaqo oo alaabta aa dhigdhigto insha Allah. Haddana beri waxaa rajeynaya xataa in hadaa waxaa isku dayaya hadaa waqti helo. Beri waxaa rabaa howlo badana ii taalo beri insha Allah biidnillah. Ilaahay nafta haduu ii daayo, waxaa rabaa gaas kuukarka inaa soo gato. Marka insha Allah waxyaalo badan aan rajeynayaa, Ilaahay ii fududeeyo. Maanta intii ka gaar nadaafada iska sameynaya. Soo hadda jikada muhiimada waxaa waaye, jikada waad dareemi kartiin maasha Allah. Afnaan Asriin, maxaa la dhahaa, inaa haysid howsha dhan isku wada qabatid. Aniga kole inta iga jiifaana ka faa'iideystaa, waxaa qaban kara markaasa qabtaa, markay soo kacana ilmaheyga hadee haystaa. Maantana taariikha igu dhacday, sadaqa igu waajib ee ku dhahay. Afnaan Ilaahay ii deysta, telefoonka wax ku duubno ka hadda oo codka saaro inay qaaday oo muuqaalka ku duubo ee sakeel biyo dhexgeliso hoo bariiska. Waxaa ujeeda iyadoo oo sakeelkii biyaha, waxaas leeyahay maxaa maanta khaldan. Haddaa saan u fiiriibo 30 shilin iyo telefoonkii igu dhex riday, naxtin waa suuxi gaaray aa ku dhahay. Alla ilaahayo, maxaa la dhahaa dalee nolosha iskee toosta, meel wax ku duubta ma helaayay, maxaa sameeyaa saa u dhadhahay. Oo jaajarka waxaa soo qaatay, fooneyaa soo qaatay, waa qalajiyey telefoonkii dhan hal mar oo zam isii wuu dami. Naxtin Abuukaraa u wacay, kaala iga soo gaar Afnaan, telefoonkii biyo ku riday. Anigana markaas muuqaalka hafa ii diyaarsanay inaan sameeyo, cuntaa rabi inaan kariyo, wax isku dardaro. Markaasaas arkay naxtin, lugii dhanaa baraf i noqdeen. Wuu baxay, meel sameysaa la geeyey, waa la fur, waa lasoo qalajiyey. Markaa lasoo qalajiyey, alxamdulilah, waa lii keenay. Markaa telefoonku hadlaysid le waxyar dhahaa, yacni sharaq oo shanqara inuu biyo ku jiro, laakiin hadda alxamdulilah codaab ku saarnayaa. Maanta Ilaahay ii gargaaray, alxamdu alshukrillah. Hadda kadib waa kii ilaali jiray saas ay tahay, laakiin il ilma dhoorto.
Alxamdulilah, iyadana Ilaahay ii deysto, waa dhib loo baahan yahay. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta intaasaa igu soo ziyaaday oo ku dhahay inaa faktay baxaraa gali rabay baxar. Samiiro maxaa ku dhacaysaa ii raadinaysiin, waa daal leedeen le. Marka waa kaas, alxamdulilah. Dad telefoonkan igu soo duceey, Ilaahayna wax iga gaarsiinin oo ku dhahay. Midka keliya waxaa waaye oo shaqadeeda wax dhan isku wado. Marka inaa loo duceeyo qasab waaye. Dukaan hadaa leedahay waa duceysani maano, telefoonkana saas oo kaleeto waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta intaasaa igu soo ziyaaday. Gabdhaha baa dhahayn shaqaalo maxaa ma haysatid miyaa, gabar ku caawisa raaso. Walaahi waxay igala maqan tahay wasakh iyo rafaad la igala maqan tahay. Marka waa kana naagtan kartida badan oo guriga saas u kala toosinayso, siduu kusoo baxay bal fiiriyo, maasha Allah. Kaaliska aragaa ku dhahay, waxaa daadsanayo wasakhdii wixii dhan saasaa kasoo saaray. Kawaranbo naag gaari ee ma ihiyo. Armaajadaas dhan waxaa saaray oo ku dhahay wixii inaa titiray oo dhalo ka dhigi, maro istiraasho inaa u qaatay wada titiray, digsiyaasha kor iska saaray, wixii dhaloo dhan meeshaasaa ku xareystay. Alaab yaroo waxaa reebtay ani la igu filan, inta kaleeto dhan Ikraan wada siiyey. Waa daalay, ani ma jiko gali karaa, waa naxsanay, nafta i hayse. Telefoonka markuu soo sameynaya Abuukar waxaa dhahay hore noogu soo marqado. Waa kanay bariis iyo dooro keenay, asina bariis iyo hilib uu soo qaatay, qof walba dooqiisa ka ciyaaray. Hadda naf isoo gashay oo wax cuni karaa. Bariiska cuntadana soo dhar la'aan lama cabi karo meeshan. Abuukar waaye, ani maalin biyo cadaa ku cabaa maalmahan, nafta u raaxeynayo ku dhahay, nafta biyo waxaa la dhahay cabitaan cabitaan iyo waxaas waa iska dhaafay. Soo asa u qaadi rabaa sii rabaa. Waa kasi asxaabteeda, bilcaafiya, inta haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo. Meeshii qof walba saxankiisa dhinac loo jeestay oo ku dhahay. Telefoonka saas markii loogu keenay qadada duugo oo ku bilaabay. Marka waa kaas asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Channelka hadaa ku cusubtihiin subscribe ii saara, like ii saara insha Allah. Waa ujeediin hadda, alxamdulilah, nolosheeda farxad iyo reenreen iyo baashaal ku jira. Idinkana sidoo kale idin rajeynaya inta dhibka haysata dhibaatada Allah idinka qaado anagoo dhan. Marka waa kaas asxaabteeda, iisoo duceeya, stress iyo murug dambe Ilaahay ima tuso, sida ugu gudbi leeyahay ii ahaato. Waa kana anoo meeshan kuu joogo, telefoonkiyaa soo qaatay, kareenkeygaa soo qaatay. Waxaa idin tusinaya waxay tahay aa u duubaya adoo hooshaada haysatid, ilmahaaga korsanaysid, naftaadana ha ilmaha ilaawin. Saas anoo oo weli wejiga iska dhaqanoo dhididka iyo wixii kareenka dhac ku siinaa, scrub ku kormarsanaa, hal maraan kusoo galaa, dhac qabaysaa kusoo dhufanaa. Kaal iska arag, gurigaaga nadiifoo kuu yahay, naftaada nadiifay kuu tahay, waana qurxan tahay. Kaal iska arag, maxaa kaa haleysan? Marka waa kana haddana scrubkeyga ka dulmarsanaya inaa nasto waxyar, marka igu qalalo jirka galo waa qabeysanaa, ilmaheygaa la ciyaaraa, bis hoosheeda nadiifo yahay. Marka waa kanay gabdho, adduunka waxaa waa adila hadaa isku mashquushid, naftaada ka fikir, gurigaaga ka fikir, ciyaalkaaga ka fikir, adduun waqtiga saasoo uu ku dhamaanaa. Cibaadadana ha ilmaamin, because hadaa rabtid noloshaada inay kuu qurux badnaato oo Ilaahay hore ku wada, Ilaahay ku xirnaaw. Bari badan iyo bukaan badan waa la isku nacaa, bini aadan baridiisa Ilaahayaa ka fiican, Ilaahay ka bari, waxna ma weyneysid, naftaadana ha ilaawin. Marka waa kaase walaashiina meeshan iska fiirinaysa. Please channelka like ii saara, like meel fiican ay gaarsiinay. Aadan mahadsantiin.